Waarya ma jirto, waa been wey. Waa yahay. Markaa bal Maraykankan uraya ee halkan jooga iyo ninkan yari wax isla wataan iyo adduunyadan baynu eegaynaa inagu Ilaahay leeyahay siday u socoto. Waxaynu ognahay inay gaadmo nimankan Israa'iil ku soo qaadeen Iiraan oo dhul muhiima iyo niman madaxoo muhiima ay ka dileen, hase yeeshee iyaguna ka jawaabeen. Waxaan ark nimankan horta Yuhuuddeyna ma aha Yuhuuddii asalka ayadaan idin warreeba, waa niman Yurub ka tegay wey oo Bob meesha u degay. Naag cad oo waa Yurubiyankan timaa madowli nimanka meesha jooga ayaa waxay samaysa iyadoo barooranaysa la soo geliya, waxay ku leedahay guri aan shalay dhameeya uura noqday. Guryahan Falastiin la baabiinaya may arkeen hadda ogaada. Horta bini'aadmiga waxa haystaan idiin sheegaya haddaba. Adduunye Ilaahay leeyahay ayaa nin futa ku xaaraabaa doonaya inuu kaantarooro. Hadda Ilaahay ba iskale. Marka dagaalkii saddexaad waa la walaaqayaa. Obeyehitoy, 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 halkan Russia, halkan China, halkan kale Turkey baa ismaagmaagay, hebel North Korea wixii meelaha la taagan yahay. Ya Ilaahayna isagaa leh. Bal hadda dhegaysta, haddaadan markaa tiro lahayn, waxaan u malaynaya inaynu tiro ku sarfayfayno oo wixii da inaga yaacaa ya ay ka sarfayfayaan waxa abuuraha ku nool, dadka abuuraha ku nool inay ka sarfaafayaan baan u malaynaya. Bal markaa waxaynu ninkii shalay Falastiin garaacayay ayaa maanta ooyayay. Waba war waa maxay waxani? War ma Mississippi soo rogmadayba? War ma wabigii Niilba la garan lahay? Iyaga u taalla. Waa hagaag. Bal markaa inagu waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu leeyahay ninkii Xuutiga ahaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba warning buu siiyo baysaska ay ku leeyihiin Maraykanka iyo wixii la siinayay halkaas iyaguna kugu daayena waa uuro. Ina Cumar Geelow Xuutigi halkanuu masali isaguna la soo taagaya gantaali. Ninkaa baysaska meesha ka samaystay way bilaabantay. Dagaalkii saddexaad ee adduunku waa walaaqmaya. Taasina waa taa. Cirna ama berri ama saadan buu tegaya. Waa balda dhegaysta. Waxa loo socdaana waa baysas iyo MOU iyo laga dambeeya. Dee Etoobiya bad ma doonaysay, dad baa loo wax kale loo doonayaa. Iyadana waynu eegi berri iyo saa dambe markuu baxo, bal waxay ku beexaantaynu eegi halkaan. Ma garanaysaa? Waynu daawanaynaa. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Markaas waxaynu u gelaynaa daba arrimaheennii gudaha ayaynu gelaynaa. Waxaan arkay oo aanu koran dhaqle ku haysanin groups, group ayaanu ku eryanayn ah inuu ciddu isagu doonaya ee wata ee aan ka soo horjeedin xaafadiisa waxan caynkan caynkan. Gurubiska gurubiskiisii baa socda, gurubiska gurubiskiisii baa socda. Nin baa laga qayliyey Jaamac Guush la yaaho, iska daa wax laga qabtee waaba la dallacsiiyey. Qofku ummaddu hadday toosha ku qabato waxa la war ummaddii baa ku eegtay dhinac uga bay. Iska daa casil la casilay. La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda hadda waa ninkii nise iyo wax la soo shaqeeyey maan garan anigu. Maxaan kore dhaqle ku eryanay ninka yarayna bile iyo ninkan la yidhaahdo hebelkaylaangare iyo waxa aanu u juqajuqaynay. Soo xaafad may ahayn, waa xaafadan xaafad baa xaafad lagu bedelay. Yaa waxaanu aqbalayna maaha. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimankii la odhan jiray Kulmiye ee dee waxan oo baaba ah ummadda sidan u galay dee waa ila waa Kulmiye. Ha kala saarin Kulmiye hore, Kulmiye dambe, dowlad waxay u ekayd Riyaale. Markaynu Ilaahay ka baqayno wey xaaraan iyo nimantaa jiray waa intii Siilaanyo iyo ilaa maanta waa dad qabow oo la wada noolaa, waa caynkan Riyaale ayaa been idiin sheegi maayo. Nimankii Kulmiye ayaa halkan waxay la marmarayaan inay isa soo dhisaan wax caynkan, waa caynkan. Ilaahay baan ku dhaariyay, wax laynaga iibsanayo maya. Hadday yaa meeshii taagan koran mujrim Samaale wixii fadhiyey yaa fadhiya. Taasina waa taa. Midda kale, burburkaa loo diyaar garoobayaa reerkan la yaa Habar Jeclo burburkeedii maantuu bilaabo. Saddex xusbe baanu haysanaa, hooyadeed bay ka tahay tii lagu kala dhiman lahaa ee shuwaalada loo soo xidhay, ee qaar dhegadhegaa u soo xidheen, qaar wasaaqyada u soo xidheen ayaa ka socota meesha, ismana oga. Soomaaliya meel ku qorta, meel ku qorta baaba'eedii iyo kala dhaqaaqeedii. Habar Jeclo haddaad dambe maqashaan anigay qabsada. Anigu waan ku wadayba dee nin waliba xiniya uu leeyahay inuu fuulo magacan lagu shaqaysanayo meesha uu ka baxo. Watan Ilaahay ka baryey, waayo magacan waa laysugu dhuuntaa. Garxajis qaar baa kugu soo dhuumanaya iyo awal iyo oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi siirooy. Waayo aabihiina nacas buu ahaa, wuu dhareerin jiray, awowgii wuu isku xaari jiray. Kiibaa doonaya inuu reer fitada geliyo markaanu qabanno. Taan Ilaahay ka baryayey baa socota. Nin walba xiniye uu leeyahay, ama ha dhibilisto ama sida koran dhaqle marka uu baarqabka duguuxaya arko xaar iyo kaadi isku jira ha soo daayo, isaga u taalla. Waayo magac dad leeyahay yaan kufsanayaa oo ku doonaya in ku shaqaysto. Shuwaalle halkii lagu kufsan lahaa ayaa lay wadaa aniga haddaan lahaa meelahaan ula taagan yahay. Midda kale, maalin dhowta meel buna afqarmuun isla soo taagan boqortooyadii Dhuux Baraar baanu doonaynaa Garxajisa waa ismacaashiisanay. Bal Ilaahay Dhuux Baraarna Habar Awal baa dilay. Marka ugu horeeya ilmaadeeraya reerkan way sheegtaane. Tol Jecle waa nin habar dee, yani waa nin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ha ahaadee waa nin ku dhex nool ay wada degaan oo inan iyo abtigiisa siiyeen Sacad Muse. Shaqa Ilaahay Habar Jecle kuma laha. Labadii ninee wada deganaa biyo cabayay isu diraya inan iyo abtigiiha munaafiq. Bal meesha Awal ku dilay iyo goobtay ahayd iyo meeshay ahayd iyo cidday wateen iyo abaanduulaha dilay, balokaasaa ka hadlay. Waayo xumaha reeruhu ka shaqeeya. Nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo Habara wala aan weligay aaladda ku arag oo ilma xalaaladii iyo daysaaqa la odhan jiray ayaa u jawaabay. Markaa beentiibuu ku soo qatay. Qofkuna hadduu beenawaas yahay uu baasha masaarifsado, erey xalaalaba ma yaqaan. Waayo waa ninkii gurigii ay yaraayeen Sacad Yoon iska qabsaday ayaa wuxuu yidhi si uu daalac ugu raaco dadkii heshiisinayay ayuu yidhi gurigan waxaa dhex yaallay half a million aan doonayay inaan halkaa beera kaga waxeeyo, halkaa beera kaga waxeeyo. Nimankii heshiisiiska waday yaa madaxa gacanta saaray. Hadda waa ninkii lahaana heshiisiiye, gurigiina nimankii laga soo qaaday. Wuxuu socdayna gurigaas uun buha ee dhibaato socon weyday. Dee wuxuu waday yaa farmuunkiis socon waaye. Marka Habar Awal xanuun ah baa helay iyo Dhulbaante, labadaasuu ku xanuunsaday. Habar Awallo wuxuu doonayaa markuu dabeedmeerka ahaa, imisaanu dabeedmeer ahayn miyaa nooyin balmaadreyaalayaga eeg inaan magacan la gelinayo fitadaan idiin sheegaya orado Sacmuraadow gabiilay kaga dabato. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne noo cafi, madaxweyne cafi. Ma Ilaahay baa koran dhaqay? Ma cafis baan weytay? Sooma cararin. Ma murux baan anigu weydiisanaya cafis? Hooyaday bay iga tahay.
Waxaan waa loo dhashaa, layskama dhigo, waa loo dhashaa. Walaanan u weydiisanayn oo bilaahi baanan u weydiisanayn, way iga dhaariseen oo tollaahi baanan nina cafis u weydiisanayn. Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Ilaahayow tooba. Futakaxaarle dhalay oo aan isku xaafad nahay baan anigu cafis weydiistaa. Iga sugin, iga sugin Soomaalay, ha sugin. Intaan u tago masaajid ku xaare, mudane madaxweyne inaan idhaahdo hooyaday bay iga tahay, mudane ma wegiye aan idhaahdee. Ninka xabaalaha gelaya ee masaajidada ku xaaraya mudane ma iga geeya? Idinkaan idiin dhiibay Soomaalay, waayo munaafaqad baa Ilaahay idinku abuuray. Si wanaagsan baa layla dhaqma, ha iga sugin. In marka lay qabtaba lay googooyo wey aan ku dhinto anigu meesha. Hadday qabtaan inay igoogooyaan ama paralyze aan noqdo, dee koomo oo dee beriyo oxygen iyo wax laygu xidho mooyaane, ha iga sugin baryootan iyo waxa caynkaas. Waayo naloomaba dhiginba dee sidoo eg tahayba ma naqaan anagu. Aalad maanaan soo galin haddaanu calacarayno iyo waa nala eryaday, saasaa lay galay. Halkanaa Habar Jeclo three times istiraan ku dila Biciido, nimanka Biciida layaa Asli Mayda iyo kan shuwaalada xidhan waa Ceelaf Weyn iyo nimankii Majeerteenay beeyada ka dhaceen. Marka laa walaahi ka yaab dadka xoolahooda u celiy. Miyaa kiira Asli Mayda dib u aragteen? Miyaa aragteen dee? Waayo waa saasaan nahay. Miyaad aragteen in lalagu dilo inala maalkan jooga in lalagu dilo iyagu talagaleen? Iyo kan ina hebel qodax layaa buuri yaa hogaaminayay kan reer Yonis ee halkan nala jooga berigiina dhulkubarkayna halkan lacagtaa ka ururinayay yaa ayaa hogaaminayay. Waana isku dayeen iyagaana soo nacafi, iyagii baa aniga cafis weydiistay. Waan isku daynayoo waan ku qaban kari weyne. Yaa taasina ilmaadeer hayaan waa taa. Markaa waxaan uga socdaa uun ninkii Jaamac Guushee ummaddu laydhka ku qabatay waaba la dallacsiiyey oo inantii islaantayadii wanaagsanayd ee Adna Aadan yaa booskeedii lagu bedelay. Way qar jiiri jirtay, laakiinse inan inta laga qaado meel nin reerkoodaa loo dhiibo, waxani waa waxaan Korondhaqle ku haysanay. Wax isbeddeloo aanu aragnayna wallaahi ma jirto. Waxaanu annagu ku taageeray Ciro iyo xisbigiisa iyo doorashadiisa isbeddel, ummaddaa la walaaleeyo. Iskadaa la walaaleeyo lalaaye, Ceerigaabaa laga bilaabay oo ummaddii deganayd laga barakiciyey oo lagu soo faanaya inta video laga soo duubay. Maxaan markaa kuu dooranay een kuugu ololeynay? Bal ii sheeg, maxaa isu kay bedelay? Miyaan koran mudhuxii bedelin? Ku raaxaysta haddaba reenka kaaraha idinkaa dalbade, ku raaxaysta. Markaasaa waxay samaysteen Koran Dhaqle waxaanu ku haysanay heego miidiyaha ka difaacda oo nooc walba lahaa oo aanu eednaa garanaysaan de, oo qaar Habar Jecla ahaaye, qaar Garxajis ahaaye, qaar Awal ahaaye, ila federaal buu isagu ahaaye. Iminka miyaad aragta? Iska daa in yaroo Garxajis oo kooban ayaa ka Khadar ayaa madaxtooyada fadhiya qorta uu yidhi adna Deeqa matel, adna Suree, oo dee wixii Korandhaqle ku matelaya oo la sug yahay. Ma soconaysaaba idinla ta? Xaqiiqadii unbaa taagantay. Ama ka galgalo ama u galgalo, aday ku taalla. Ama ka galgalo ama u galgalo. Midda kale, maamulkan Ciro badbaadadii Habar Jeclo aad weydeen ee aad taqaaneen ee waxaa soo karaamaha soo saaray cidluu kaga dhaqaaqayo wixii ololeynayay. Habar Jeclo meelay ka timi iyo meelay u socoto iyo cid ay ahaayeen oo markii horena heega ahayd oo heega ka soo baxsatay, markay cuntaankii heega u diiday ayuu iila yimi anigii. Ma iga soconaysaa? Shuwaale oo aad arkayseen wuxuu ku hadlayay iyo fidmadu ka wado Dhulbahante ayaa hoosta lasoo gashay. Marka inaan iska hor nimaadnaba maamulkan isagaa bilaabay, isaga yaa bilaabay. Waayahay, midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariye dhegaysta.
Iminkana Etoobiyuu socdaa, wuxuu qabanayaa ninkii hilib ceedhin ee aad arkayseen. Berberuu ka kala jeediyey ummaddii bariyee dooratay. No salaamu calaykum, no, no, salaamu calaykum, bye bye. May qabataa ragga taageerayo le wadeerkaysay koran dhaqle iyo muujin Burco siday u kufsatee meeda madaysa eeg. Waa la cunitaanka nin xaar ku hadlay, annagu ma nihin. Bariidaduna waa sad. Qaar baa leh markuu imika soo wada dhameeyo ayuu Burco hoos ahaan oo yaa ya maxaan waraaba uunkaa maqlay ya qabyaaladay. Waxaan ku weydiinayaa Liiban Cadaala, ina ayaad ahay, hooyadaana magaceed, aabbahaana waa kuma? Maanta wax kale ku hadlaya qolamaa tahay Garxajis. Hadduu yidhaahdo nin Habar Yoonis uu ku dhigaya, way magaca ugu horreeya uu yidhahda waa Garxajis. Garxajis uu gala ka quuso ha quudarayn buuri. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalaay, ninkii raacow aday kuu taallaa. Yaa madda kalean idiin sheegayaa, nimanyow, magacan ummadda ay leedahaa ku shaqaysanaysaan joojiya, oo nin walowba xiniya aad leedahay fuul, xiniya aad leedahay fuul, yaa xiniya aad leedahay. Reer hebel haddaanu nahay, hebelkaad ka sheekaynaysaa waayo nin buu doonayaa magaciisa inuu ku shaqaysto. Makaa soconaysaa? Intee in leeg baad soconaysaa? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, wax allaale wax isu keen bedelay ma jiro. Waa wixii baa socda. Wax allaale wax la bedelay ma jiro, wax la wada leeyahay ma jiro. Xeertu alif waa halkiisii, kii biya haystay waa halkiisii, kii Berbere canshuurayay waa halkiisii. Ninkii la odhan jiray Ramaaxna ee lahaa shir jaraa'id baan qabanayaa, soo caddeeya waxa Berberi Burco ka cunto, lama hayo. Ila gamarkii baan ku fadhiyaa, ma ihi anin kuwii Ramaaxa dhinaca le haysta kuma hayo. Ina yaroo naasale yaad soo fadhiisas aad tiri idifaac oo labada hore aadba ka soo horeeya, wallahi baanay soconay. Ee shir jaraa'idkaad sheegaysay xoolaha nool ee Burco inaad Berbere ku cuntaan waa caddaane, iscaddeeya, beenta inta iska daysaan. Waxataa waa annagaa cunne, waanu ka dheragnay, maxaa tala ah? Weli waad ku sii dhaga adagta wax ummadi leedahay inaad cuntaan. Laakiinse goorta ay waad aragtaa dagaalkii saddexaadna inuu hulaaqayo, fuftada meeshaa gelin lahaydeen ayaa qaxoontiga ku noqon lahaydeen meel inuu raadinaya. In badan baan idinla hadlay, waad iska kay dhagatiraysaa, laakiinse idinkoo dhigaa si wanaagsan ii siiyey aad moodaysa in Albukhaari dhegaysanaysaan. Yaa anaa idin tus insha Allah bismillaahi kariim. Yaa calaykum assalaam waraxma.
Ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Abtiya, baryaha ismaan arag abti, xaaladda ka waran? Waa hawl adduune.
Alxamdulilah abti, waa kuu fiicana.
Inagu waa xoogsanaa, xaydh ma qaadanee.
Inna lillahi. Abti, abti, wallahi abti haddaad i aragto.
Abti, waa kaa warqabaa abti, waa kaa warqabaa.
Dirqi baan kusoo gurguurtay, dirqi baan kusoo gurguurtay.
Abtiyo, waxaas wax waa kaa warqabaa. Ilaahay kuu fududeeya hawlo abti, Ilaahay kuu fududeeya. Waa dadku waa kugu farxaa abtiyo, waa ku yeeshadaay inkay wixii maqlayaba. Abtiyo, anigu badin maayo hadal. Kolay beryahan waad maqlaydo, dadku waa badan ha yimaadaan. Macnihii waa aniga in yar baan ka hadlayaa ka wudhe. Ninka Liibaan la yidhaahdana abti soo koobaya ka wudhe.
Waay.
May maqlaysaa abti?
Aha, waa lagu maqlayaa abti, wado.
Abtiyo, waayahay, waan wadanayaa. Horta ninkaasi inuusan Ilaahay dartii iyo tolnimo, xitaa hadduu kursi Ayaa halkan muuqata G36. Waxaa la isla wareegayo in aanu ninkaasi aanu u soo saarinba abtiislo ayaa muuqata. Marka ummadiina waa fahantay dee intii khayrka lahayd. Ninkaasi abti hadduu Sudaanow dee adiga dadka qudhooda wuu khiyaamay oo adigana waa ku khiyaamay, innagana waayna khiyaamay sidii aan u wadnay. Ninkaas Ilaahay dartii hadduu wax ku wado maalintii buu iskaga tegi lahaa. Hadduu sandaladaa Ciidagala ka xishoonayo, hadduu ummaddaa ka xishoonayo, waxaa qiimala ka dhashay. Markii de abaalka dhuc uu jiraayo siyaasigu kanoo kale in isagoo kali maayo 100 qofu ayuu ma garanaysaa abaallaawayaa ku noqday.
Ahey.
Abtiyow, anigu dee waan xishooda horta dadku inaanu xishoodku waa ka dhammaaday. Abtiyow, maanta isagu wuxuu isleeyahay waad aarsanaysaa Garxajis hadduu Ilaahay dartii u sameeyey oo waxaan ku uri dadkaa dhalinyarada ay maanta soo kaxay, dad badan baa 20 jirsanaya, qaar baa qaangaadhaya, wixii dee uu ururinayey maanta dee waa kala dilayaa kowdhe.
Waa run wallah.
Wixii uu shalay toole sameynaya maanta dib u baabii.
Ha.
Abtiyo, anigu horta qof caadiya ka fili maayo.
Waa run, waa run wallah.
Xitaa iminka qabo kuwo ciidagalaayo dee cayda iyagaa ugu horeeya moogta oo dadka caytamaba meediyaha Soomaaliya oo dhan xitaa iyagaa lambar wana soo ma ogid abti?
Haye, haye. Waa Waa run.
Waa isagaaba lagu qaatay, laba nin oo kalea jira. Marka kuwaas abti dhaamiba lahaabaan aaminsanay anigu haddii ma garanaysaa oo iskaga tegi lahaa hadday daacadiin. Marka abtiyow, dee dadki way yaabeen, qof walba shoog buu meel ku qalalay. Wuxuu qof walba isleeyahay war ninkii maxaa ku dhacay? Marka hawshan wuxuu ugala jiray dadki fahmi waayeen degdega.
Haye.
Ma garatay?
Ha. Ma abtiyow, raggii ay sayeen ma garanaysaa ee gudaha ku jira u muuqda. Markaa wixii isagu sameeyey mar haddii lagu khiyaameeyo tolkaa ku khiyaameeyey.
Abtiyow, horta isagu abtiyow mid
Amba abtiyow Buur Madow bay khiyaameeyey.
Ha, abtiyow, mid ka
Markaa Buur Madow un baan anigu haystaa.
Abtiyow, mid ka daran baa jirto shakiya oo shaki leh oo aniguba dee aan idhi wallaahi waa macquul. Ninkan markii la xidhay abti, horta aan kuusoo bilaabe, waxaan ugala jeeda hadalka macnihii ninkani markii sidaa abaalka daran lagu sameeyey, nin kastoo xuni wuxuu odhan lahaa war imaadeeradii kala dili maayo, wuu iskaga tegi lahaa. Weliba isagu caaqil baa lagu tilmaamaa abti, say sheegayeen, ma garatay? Hal qof oo ciidagalaayo la socdaana xitaa ma jiro, nin sharaf leh walaa jiri walaa isbiriye cabdi dee waxaan dhegaysan kara abtiyow ma jiro. Macnihii G36kii aad ma garanaysaa samaysay dib u kala yaaci. Abtiyow, qofna ma qaateenta caafimaad qabo, miyir qaba, hooyadiibu ka xishoon lahaa, ummaddu ka xishoon lahaa. Habeenoos waxba kumay samayn, habeenoos cid maanta horgasho oo u bacbaclaysa ma leh. Dee Ciro xitaa abtiyow kumuu xumeeyeena wuu iska aamusi lahaa. Laakiin abtiyow ila lagu kalsoon yaha waxaa la yidhi wixii aad samaysay kala daadi baa lagu yidhi.
Waa garta.
Soo garami Taasna abtiyow shaki loo ninkan ninkii hore wuu ka daran yahay.
Ha. Waa garta.
Ciro wuu ka siyaasi badan yahay, wuu ka daran yahay. Abtiyow, ninkan waxbaa lagu soo yidhi bay wada leeyihiin. Soomaad garan maxaa taliyahan uu leeyahay uu sirkii fashilinaya uu leeyahay 3000 buu diray. Waxaas nimankan waxba kuma aha dila xataa madaxtooyada lacag laga siiyey. Abtiyow, maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, Ciro iska daaye, haddii kumanaan Garxajis oo habeenayso Garxajis ku jirin ay dee ma garanaysaa aba bilaabaa kugu noqdeen.
Abtiyow, abtiyow, aan kaa dhex gale. Wado abtishaha baan samaysanayaa.
Abtiyow, waayahay abti, iska samayso. Abtiyow, macquulu ma aha inuu maanta isagoo caaqil lagu tilmaamaya uu caruurtii yarada soo kacaysay iyo dadkii uu yidhaahdo waa caynkan, waa sidan, waxbay sumaneen, uu wixii kala daadiyo. Horta marka hore Ilaahay dartii umuu samayno, siyaasad buu sameeyey, xildhibaannimuu doonayey, waa laga kala dhaanayey. Ina doolaal oo aad garanayso isba sida loo galay Shuuq muu odhan, hadduu doono ha caayaka. Marka abtiyow, qandaraafkuu soo qaatay bay dadku leeyihiin, ilay uu kalsoonyisay yihiin. Aniguna ninkana Cirana waxaanuu siistay kursiganuu siistay inuu G36na kala daadiyo. Ila Muuse Biixiba Sacad Muuse siduu u galay waa la ogaaye, adduunka iyaguu baabiiyey oo maantana guntooda fadhiyaa iska ilaalinaya. Soo garamaysid? Iyagu karbaasha haddii cid kale uma yimaadee, haddana way wataan. Markaa Cira waa nin siyaasadiisii aan la fahmayn horta, dee Ilaahay baa nagu og, laakiin qof caafimaad qaba oo nin raga sheeganaya oo waxaasoo dhan ma garanaysaa lahaa dad baan ku keenay reer, maanta taa kumuu hadlin abti. Soo garamaysid? Marka inuu Garxaj inuu G36 kala daadiyo, dib u kala daadi baa la yidhi, shaxdaana isticmaal. Marka abtiyo, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Dee waa siday dadka macquulka u tahay, dee haddaanu xanuunsanayn dee ma garatay? Abtiyo, waxaan kaloo aan ku xigsiinayaa, maanta nimankii ictiraaf iyo waxbay raadinayaan. Maraykan baa lagu ma garanaysaa ay dadkii leeyihin Maraykan baa lagu seexinayaa. Abtiyo, horta dadkan aan kaaga warrama meesha jooga, in Ilaahay ka baqaysa mooyaane, intoodu waxay u badan yihiin dad iska nool oo waxaan ku yidhi dowladnimadu waxay tahay garanayn. Dhakhtarkoodii talaagad mayn ma taalo, laydh ma yaalo. Adduunkan waxaa lagu shaqeeyaa waa laydh iyo caafimaadkii ma dhammaysatay. Kadib bay shaqo timaadaa, kadib baa ictiraaf timaadaa. Gaal iyo muslim, cadaan iyo madow, waxa kuu imanaya meel aan laydh lahayn ma jirto. Dadku dad waalan maaha. Nin cadaan intu ku imaado business furta intaasoo kunoo doolar laydh ka bixin maayo. Laydhka lagama maarmo. Adduunkao dhan baad ka dambaysa. Muqdishaa ku dhaanta, koonfur baa ku dhaanta, maamul goboleedada yar baa ku dhaama. Marka abtiyo, horta waxay ahayd gudahooda inay ka shaqeeyaan. Gudahoodii baa baaba-ah oo halkiina Cigaal kaga tegay bay marayaan. Wallaahi dhakhaatiirta ere maxay ahayd halkaa ka shaqeeyaadki mooyaane bareefadadaaye inaanay neeras iyo dhakhtar mushaar siin karayn. Soo garamaysid abti? Hay'adda yara timaada mashaariicda badisa ka bixisaa ka badan. Marka horta waxaan u sheegayaa kuwa ictiraafka iyo waxaa leh, war adigu ictiraaf waxaa kaaga badan in aad waxaa kaaga fiican inaad wadankaaga oo aad aaminto oo aad marka hore gudahaaga hagaajisato. Haddii la yidhaahdo maanta dhakhtarkii meydka talaagadiis waxay ku baxdaa male oo qurmayaan, oo waxaan ku yidhi adduunkana nin cadi nin madooba laydh bay magaranaysa ku shaqeeyaan. Koonfurna sidaas si leeg de Turkigii wadamadaaba hadduu wax u tiraya wadamada Afrikaanka ee gaalada ayuu laydhka u soo saaray, biyahooda uga soo saaray. Midda kale ku xigsiinaya, dee Hargeysa biyo ma leh, barina iskaba daaba, dee looma soo saarin. Marka waa dadka 2025-kii abti waxqabad caynkaa ka wallaahi lacagta ka soo baxdaa waa billions. Dadka ciidanna mushaar waa u kordhin kartaa, waxbarasho wanaagsana waa ka bixin kartaa. Dhakhtarka bal hadday waxbarashada iyo dhakhaatiirta xoogga saaraan oo ay dhakhaatiira dalka u furaan, okay bay noqon lahayd. Gaari ambalaasa baa la hambalyeynaya 2025 ayaa la hambalyeynaya. Gaari ambalaasa ayay la yaabayaan oo kumanaan la soo siiyey ayay leeyahay waa waxqabad weyn. War maaha. War horta qofka madaxweyne markaad leedahay waa laga xishoodaa. Qof madaxweynuhu muxuu bixiyaa sarfays? Adduunka cadaan iyo madow cid kuu imanaysa male, ma fahantay? Qofku hadduu xanuunsana xag ku tegi? Ma dhakhaatiirta adduunka ula carari? Iminka waad arkaysa abti. Marka nin walba waa ka qabsanaya abti lacagta. Waxani waa hal tiim, horaad u sheegtay, waxani waa hal tiim abti. Kuwa Muqdisho joogaana waa guruub, waa wada ganacsato, kuwana waa ganacsato. Marka waxa weeye dadkan dowladnimo lama rabo abtiina in la baro. Haddii dowladnimo ay ka sheekeey dadka looga sheekeeyo, waa la xidhaya wixii ka sheekeeya.
Dee waa.
Dowladdu waxay tahay in qofka isku daya inuu baro waa laga sheekeeya. Manhajkii in Cigaal ka tegay Soomaaliya ahayd adduunka oo dhan wax lagu baray ee iyagu wax ku soo bartayna waa la bedelay. Macalinkii waa gaajoonaya, askarigii waa gaajoonaya, dhakhtarkooda meelahaasuu iska laalaabayey. Dhakhaatiir badan baa wadanka joogta, rag iyo dumar neerasa baa jooga. Dhakhtarka Hargeysi maanta keliya tee Siyaad Barre ka tegey, wallaahi waagii in Cigaal baa dhaamo siduu maanta ahaa. Soo garamaysa?
Ahey.
Dee laydna hadalkiisaba dee abti. Marka abti, dadkan aad la hadlaysaa waa dad doonaya in ay waxaa minaanadaa ku noolaadaan.
Waan gartay.
Maanta abtiyo ma laga hadlayaa xoolihii cashuurtooda 20 milyan digada lagu qaataa?
Haa.
Yaa.
Ahey.
Maanta Habar Jecliya Habar Yoonis waxay soo xulanayaan xildhibaano, dad bay daba yaacayaan. Xildhibaanka qiimihiisa ma xildhibaanka ma yaqaanaan micnihiisa.
Nacam.
Waa hebel baa geeya. War xildhibaanka muxuu kuu qabanaya? Masaa kuu soo noqonayaba?
Waar.
Ninka Gabiley saa ka dhigtay ee Saaxil saa ka dhigtay baa ku dhaama ee doonaya gobolka xaqaarada ula baxay ee waxaan kuri walaa Muuse aqoon walaa madaxweyne aqoon ee doonaya inuu wax walba loo ictiraafo maanta ayaa dhaama.
Waar. Waar.
Marka abti, Habar Jecliya Habar Yoonisa ka sugin abti naf.
Sax.
Wallaahi tujaartooda waa necabtay, siyaasiyiintooda waa necab tahay. Waxaa la arkay dal dhanoo askarigii hayna uu gaajoonayo, wasiirna 10 milyan qaadanayo.
Bal ka waran.
Iminka hadhowna madaxdoodu waxay noqonaysaa qaxoonti. Kuwii horena waa qaxoontiyo, lacag bay qaadanayaan oo guryahay dhisanayaan. Sayliciyo dabadda joogo wada gurigiisaday oo malaayiin doolar haysta ayaa ugu dambeeyey.
Waa run.
Ninka wasiirka hadduu gacan ka jawaabto wuxuu tagaa Yurub, soo garamaysid?
Ahey.
Bilyan abti ka soo baxda. Markaa horta abti, dadkan quus ka taagnow.
Sax.
In yaroo wanaagsan oo ku dhex gambanaysa abti jirta oo iska.